Dumarkii yaa la kufsaday, aqalladii yaa la gubay, guryihii jiingadaha la gubay, hadday sar ahaa laheed baa la gubay, hantidii tiilayna waa la dhacay. Dhaxalkiisi waa kaayaa. Horta madaxweyne ku-xigeenka hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan dagaalkii uu qabiilada dhexdooda ka shiday horta waa kaayaa. Beerihii yaa la gubay, aqalladii yaa la gubay, magaaladii yaa la gubay, naf baa la gooyey, dhiigaa la daadiyey, mid baa la dhaawacay, shacabaa qaxay. Horta dhaxalkii Maxamuud Sayid Aadan ou Jubbaland ugu haray waa kaayaa. Haddii aad tusaale u baahan tahay, dhaxalkii Maxamuud Sayid Aadan ou Jubbaland ugu haray horta waa kaas. Waan dul istaagayaa meesha dhibaatadaa ay ka dhacday. Laba beelood oo wada dega degmada Luuq ee gobolka Gedo oo kala ah Reer Xasan iyo Macallin Weyne, oo uu isku diray Maxamuud Sayid Aadan oo nin Mariixaana ah, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland. Hadda madax ma lahan Jubbaland, wixii fallaaga ah waa wax gooniya. Wixii meeshaa ka dhacay waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga, qaybta labaad ee muuqaalkaygana Wacaysle waa cabsi cabsi sidooda dhanba. Wacaysle waa cabsi cabsi, qabyaaladaa ku haysaba idhaha daartiin caawa. Wacaysle waa cabsi cabsi. Shalay, xalay ilaa iyo maantay bariga degmada Caws Weyne dagaal Shabaab ay isku qaadeen ayaa ka socday. Laba nin oo nin Wacaysle ah iyo nin Mursado ah, ciidamo ay kala hoggaaminayaana halkaa isku dagaalamayey. Dagaalkooda maantay ayaan idinla wadaagay oo idinma cusba, laakiin wicitaanno badan iyo baaritaan dheer oo aan sameeyey waxaan soo helay sababta la isku dagaalay oo labadaa ciidan, labadaa nin ay foodda ayagu isku dareen. Dhibaatadu meesha ay ka dhacday ayaan soo helay. Horta ninkii wuxuu idhi, moog tahay, soo joog ninkii laga waayo soo jiifsa ayaa laga helaa. Dagaalkii weli waa socdaa, laakiin inay isku dhacaan oo ayagu islaayaan oo rag xabsiga la dhigo, rag la dilo, rag la dhaawaco, rag nafakado, niman Wacaysle la yidhaahdo oo jooga bariga gobolka Galgaduud, degmada Ceeldheer ayaa sababteeda lahaa. Sida ay u sababeenna waa kula wadaagayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa gobolka Gedo, degmada Luuq, oo Macallin Weyne iyo Reer Xasan ay isku dagaalayaan. Ayagu xabadday isku ridayaan, laakiin shukurka dambe ee qoraga ninka haaya ee diiradda toosinaya, liifka toosinaya waa Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa ayaan darro ah dadka uu madaxda u ahaay inuu qoray daba isugu dhiibo oo yidhaa maarta isla dhaca, guryihiinna guba, beerihiinna guba, magaaladiinna ganacsigiinna baabi'iyo, inuu yidha horta waa ayaan darro. Hase ahaatee marka ugu horraysa muuqaalka inta qabato iga sheergaray, horta leegta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube Hanmaal Media subscribe dhax ku dhega, malaalka furo si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Gobolka Gedo dagaallo qabiil ayaa ka curtay. Waxaa diiradda u haya Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne hore ee Jubbaland oo wakiil ka ah Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo maqane ah. Waxaa halkaa ku dagaalamayo laba beelood oo kale ah Macallin Weyne iyo Reer Ow Xasan. Reer Ow Xasan maan, Reer Xasan, Reer Xasan, Reer Ow Xasan waa Shiiqaale, Reer Xasan oo Mariixaan ah. Magaalada hadda dabka aad aragteen uu ka dhacay.
Waxaa la yidhaahdaa Neefsooy, waxay hoos tagtaa degmada Luuq. Waxaa goor dhoweeday la wareegay ciidamo maleeshiyaad ah oo beesha reer Xasan ee Mariixaan ay leeyihiin. Magaaladii wixii loogu yimiday sideeda waa la gubay, ama aqal ha ahaato, meeshu waa deegaane, ama guri dhisan ha ahaato, jiingad ha ahaato, sar ha ahaato, wax alla wixii meeshaa yiilay dabya basiina lagu qabtay. Wixii hanti yiilna waa la bililiqaystay. Wixii loogu yimiday dumar iyo wixii loogu yimidayna waa la kufsaday. Waxba looma reebin, waxba looma reebin. Dumarkii yaa la kufsaday, aqalladii yaa la gubay, guryihii jiingadaha la gubay, hadday sar ahaa laheed baa la gubay. Hantidii tiilayna waa la dhacay, hantidii tiilna waa la dhacay. Calaashaan mirihii uu abuuray Maxamuud Sayid Aadan waa kaas, in hantidii shacabka la dhaco, dhiigga bini'aadanka la daadiyo, aqlada la gubo, dukaamanka la gubo, wax walba la baabi'iyo, dumarkana la kufsadaa ka soo baxday. Wax kaleetoodna maaha, dowladdu yay nabad u imaanin kaliya waayo. Waa arki doonnaa wixii uu ka macaasho maalinkeeda. Haddaad maantay ladan tahay, mar bay leexanaysaa taasi, marka wakhtigeeday sugaysaa. Aan ka soo gudba marka magaalada Caws Weyne, bariga magaalada Caws Weyne dagaalaa ka socda. Dagaalkaas laba nin oo nina Murursado yahay, nina Wacaysle yahay ayaa isku dagaalamaya. Waxay isku haystaan habeenkii sabdiga ayay weerar soo qaadeen Shabaab, ayagoo Caws Weyne ka soo duulaan tegey. Ceeldheer in la weeraro ayay ballantu ahayd. Reer Ceeldheer waa dad deegaan ah oo taleefanno kala haysta. In Shabaab soo socda waa la ogaaday. Waxaa la demiyey isgaarsiintii. Markii isgaarsiinta la demiyey, Shabaab waxay yidhaheen, sida warku igu soo gaaray, tiim Wacaysle u badan oo kobanku dukade ka amar qaata waxay yidhaahdeen, war dadku waa deegaan, waana na ogaadeen, isgaarsiintiina waa demiyeen, ee aynu ka laabanno. Tiim kaleetood oo nin Murursado ah ka amar qaatana wuxuu yidhi, maya, waa la gelayaa saaxib. Labadoodii fooddaa laysku daray, waa la gelaa iyo la geli maayo. War Wacaysle waana fahmeen, isgaarsiintii waa dansadeen, waana ogaadeen, iyo waxay rabaanba ha sheegaane, waa la gelaa. Fooddaa la isku daray. Meeshii dagaalaa ka dhacay. Shalay subax dagaal ka bilowda ilaa iyo hadda wuxuu ka socdaa bariga Caws Weyne. Laakiin hal jaanisaa dhaafay Wacaysle ayaguna inay sameeyaan, halkaas jaanis oo ah intay isdilaayeen ayaguna inay dhinac ka dilaan ay weerarka ku qaadaan. Taas oo keliya ayaa dhaaftay. Dhib Soomaaliya jaanis noo beerdar, jaaniskaas waa beerdareeyeen. Soomaalida i daawanaysana waxaan leeyahay, muuqaalka iga share gareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaaga maleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.